Bismi illah, alxamdulilah, salaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Halkan waxaan rabnaa inaan uga hadalno dhibaatooyin ka dhashay roobabkii lixaadka lahaa ee ka da'ay guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Galmudug. Waxaa ka dhashay roobabkii, sidaad ogtihiin oo la wada maqlay, inay daadad xoog leh soo rogmadeen meelo magaalooyin ka mida Galmudugna waxyeello ay ka soo gaartay naf iyo maalba leh, sida magaalada Bacadweyn oo runtii dhibaato ay ka dhalatay, dad ku geeriyoodeen, hanti badanna ku burburtay, dhibaatadiina weli ay runtii saameyn weyn leedahay. Sidoo kale magaalooyin badan oo roobab lixaadii ka da'een ayaa jira oo iyadana ay saameyn ku yeelatay, walow aanay waxyeeladu gaarsiisnayn sida magaalada Bacadweyn. Waxaan saa darteed ugu baaqaynaa dadka reer Galmudug marka koowaad inay iyagu gurmadaan, u kaalmeeyaan magaaladaas dadka walaalahooda ee waxyeeladu ka soo gaartay daadadkaas iyo roobabkii meeshaa ka da'ay. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay'adaha gargaarka inay gacan ka geystaan dhibaatadaas soo gaartay magaaladaas oo runtii aada iyo aada lixaad leh. Waxaan u qabanay guddi deg deg ah, si ku meel gaar ah, guddigaas oo halka laga shaaci doono oo dhaqso uga howlgeli doono hawshaas. Guddigana waxaan leenahay hawsha Allah idinku garab galo, magaaladii gaara, deegaanada kale saameynta roobabka ku yeesheenna wacyigelin u sameeya iyo intii aad tegi kartaanba in diyaargarow fiican la sameeyo. Runtii khasaaruhu intaa kaliya kuma eka magaaladan hadda oo caasimadda Dhuusamareeb Galmudug. Waxaa sidoo kale ka da'ay roobab aada iyo aada runtii u saameyn yeeshay. Dad baa waxaa ku dhacay biriq, 4 qof baa ku dhimatay, dhaawacna waa ka soo gaaray dad kale oo meeshaas goobtaa ku sugnaa oo weliba aada dhaawacoodu culus yahay. Iyagana kuwii dhintana Ilaahay samar iimaan ha ka siiyo heladoodii iyo qaraabadii, kuwa dhaawaca ka soo gaaran Allah caafiyo. Sidoo kale waxaan leenahay dhammaan intii ku dhimatay, intii ku hanti beeshayba bedel kheyr qabay samar iyo iimaan Allah siiyo. Sidoo kale waxaan rabnaa dhammaan reer Galmudug inaan uga digno oo aan adkayno oon baraarujino xanuunkan adduunka faraha ba'an ku haya, coronavirus, in aada iyo aada taxadar badan la sameeyo, taxadar badan la sameeyo, aada looga taxadaro, dhammaan fariimaha caafimaadka loo hoggaansamo, la tixgeliyo, la dhowro. Sidoo kale ciidamada iyo hay'adaha amniga san horeba u farnay inay adkeeyaan isu soo gudubka iyo isu tallaabidda dowladda aan dariska nahay ee Itoobiya, walaalaha dariska nahay. Sidoo kale isu socodka kale oo laftiisu keeni kara ama saameyn yeelan kara, taana waxaan rabnaa inaan dhiraano, baraarujino, adkeyno runtii in aada iyo aada loo feejignaado, la dhowro tilmaamaha iyo fariimaha caafimaadka. Aada iyo aad baa umahadsan tihiin. Mar labaad guddigii baan aan leenahay howlgala inay deg deg u gaaraan deegaanka dhibaatada ka dhacday, masiibada ka dhacday, runtii dad badan dhibaata kusoo gaartay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.